Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan u baahannahay inaanu ka shaqaysiino foomkii aanu diyaarinay. Marka qofku markuu gujiyo update site information ama update site info buttonka markuu gujiyo, deetana informationkii halkan uu jiray uu automatic isu bedelo. Si aan taa u sameyno, marka hore waxaanu tegaynaa database-keenii, settings, setting site baan tegaynaa, tablekaas. Marka waxaan leenahay insert. Xaggan waxaan ku qoraynaa URL-ka. Waxaan kala sameyneynaa halkan description-kan ku bixinaynaa ama k site baro macalin la-aan description site. Haddana Somali IT site. Xaggana waa active oo number one c. Xaggana sorry but there's a work for and but there's sorry but there's work in this site. Waxaan doonaan ku qoraynaa. Kadib waxaan leenahay go. Uu ku daray buuri. Markaan browse tagno, waxaad arkaysaa markaa inuu sidaan doonaynay inugu soo daray. U fiirso, u fiirso, sidaan doonay inugu soo daray. Inagu markaa taa ka sokow waxaan u baahannahay haddaba in aan markaa informationka aan bedeli karno. Waxaan teenaynaa fun setting waan sameynay, markaa file cusub aan sameynay. Function baan kusoo kordhinaynaa la yidhaahdo update site info. Waxaan uga baahannahaynaa xaggan aan kusoo qaadaynaa DBS-ka SQL qeybta name site ilaa ta u dambeysa oo ah message close-ka. Markaan soo qaadno intaasaan soo qaadaynaa, waxaan leenahay xaggan keen, halkaasaan u dhex dhigaynaa. Xabadan dambe naga masax, ta hore inoo daata horaan ka faa'iidaysanaynaa. Fine baan leenahay. Taa markay ku aragtidba waxaad ku beddeshaa baan leenahay calaamadda dollar sign, replace all. Saasuu nagu bedelay. Halkan waxaan leenahay minimize. Halkan waxaan leenahay if kaasi uu leegyahay empty or kaasi laftigiisu leegyahay empty, intaba inoo soo qaad dhammaantoodba, mid walba empty leegyahay. Hadduu mid walba empty leegyahay, xaggaas or baa ka maqan. Site statuskaasa meesha ka baxaya. Haddii intaasi ka maqan tahay, waxaad inoo soo qaartaa msg empty ka inoo soo qaad functionka ama fariinta Else, haddii kale, waxaad ina siinaysaa baan leenahay update info equal mysql query update and update jadwalka magaciisa ama tableka magaciisa oo ahaa settings. Deetna waxaan leenahay set intaaba inoo soo qaad. Name site equal name site, URL site-na equal URL site, k site equal k site. Variablekaas, variablekan ama waxaan leeyahay description site-na isna uu leegyahay variableka description site, site statusna uu leegyahay isna variableka msg message closekiina isna wuxuu leegyahay. Xagan kasoo jebi ama kaasina wuxuu leegyahay leenahay if. Haddaba if update info oon sidaan doonayno ugu fulo, waxaan leenahay waxaad inoo soo dallacaysaa msg okay. Inta inoo soo dallac. Haddaba waxaanu tegaynaa halkan, waxaan odhanaynaa koodhkii PHP ga ahaa inoo samey. If request, haddii requestkaasi uu noqdo, cafwan, request maaha, waa post. If post postka la yidhahdo submit haddii uu shaqaynayo ama la gujiyo, waxaad inoo isticmaalaysaa functionka inoogu yeedh. Culays baa galay, inoogu soo celi. Waxaan leenahay functionkan copy, xaggana leenahay markaa functionka functionkaasan markaa leenahay noo soo qabo. Laakiin marka u horeysa mid walba kuwana sii qeexnaa, mid walba wuxuu leegyahay. Kani wuxuu leegyahay ama ku qeexaynaa postiga. Mid walba waxaan u sameyneynaa marka waxaan soo sameyneynaa site name. Site nameka waa halkan, site URL waa halkan isna, site description waa isna waa halkan. Waxaan soo qaadaynaa site key, isna waa halkan. Status site isna waa halkan, isagiyo site MSG.
Kadib saas ayaan markaa aanu ku fulinaynaa. Waxaan leenahay save all. Inoo geey haddaba halkan, soo refresh garee site settings. Haddii imika maran yahay, waa inuu fariintii casaanka ahayd noo soo saaraa. Wuu leeyahay fadlan noo buuxi. Haddii kale waa xaggan site URL-ka www.google.com. Waa search engine. Xaggana waxa weeyaan Google. Naga raali ahow. Update. Waad ku guuleysatay wuri shaqadaas. Inoo taga daba PHP MyAdminkii, browse. Waxaad arkaysaa inuu haddaba markaa informationkii si aan doonaynay uu noogu bedelay, si aan doonaynay ayuu markaa noogu bedelay. Laakiin waxaan u baahan nahay qofku markuu maamulku soo galo inuu informationka automatic halkan usoo dhigmo, information automatic halkan usoo dhigmo ayaan u baahan nahay. Saan taa u sameyno, waxaan tegaynaa function cusub aan leenahay show site info. Waxaan u bixinaynaa markaa variable cusub show, aan leenahay show site info equal mysql query select all from. Jadwalkiina waa ka intaasaan u baahannahay. Ama function cusub waxaan bay naga daa. Waxaan tegaynaa halkan source codeka, waxaan leenahay intaa noo samee itus site info equal mysql query fetch array oo u dhigma markaa show ama kala soo baxayno show site info. Markaa waxaan leenahay site name equal tan itus inoo soo qaad intaasoo kale aynu baahan nahay. Intaasoo kale ayaan haddana u baahan nahay. Site names wada s midhan baan ku daraynaa. Halkan waxaan leenahay mid walba wuxuu leegyahay halkan waxaan leenahay site names itus site info, iska masax halkan. Kan waxaan kusoo qaadaynaa site name, name site, URL site, k sites, Disk site, status site, estimate ku darnay ayaan ka wada tegaynaa. Intaasaan u baahanay baan leenahay. Weliba xaggan waxaan sii leenahay haddana if status site kaasi hadduu equal 1, xaggaba waa ka daynaynaa. Waxaan ku sameynaynaa hoosta. Waxaan leenahay haddaba name site waxaa imanaya halkan value-ga calaamadda isaawi, xagganaan kusoo daraynaa. La soco, markaasaan weliba xidhaynaa value-ga. Haddana waxaan sameynaynaa URL site, isna saas oo kale xaggan keenaynaa. Calaamadda isaawi ama equal. Haddana xaggan waxa kan text area xaggana dhex geenaynaa toos bila hadala. K site soo maaha mise waa description? Description waa kan. Intaa ka inoo keen, intaa inoo soo dhig halkaa. Haddana intaasoo kale halkaa inoo keen, description usii diyaarinaynaa. Haddana text messageka ama close message, websiteka markuu xidhan yahay fariinta dadka usoo baxaysa. Waxaa inoo hadhay iminka k iyo message close site intaaba. Tanna saasaan ka dhigaynaa, waan ka bedelaynaa. Halkan intan waan ka masaxaynaa. Halkan intan waan ka masaxaynaa. Waxaan leenahay halkan echo site status baan soo qaadaynaa. Waxaan leenahay if uu kaasi leegyahay 1, echo haddaba else echo. Labadaasaan xaggan keenaynaa. Waxaan sarraysiinaynaa markaa kan kale. Saasaanu ka dhignay. Noo soo refresh kale baan leenahay. Site settings, informationkii automatic waa inuu soo qaadaa. Search engine Google waa inuu automatic markiiba soo qaadaa. Xaggan uu diidan yahay name siteska. Name site and status site. Message close site and URL site. Waxaan Leenahay save all, inoo soo refresh garee. Waxaan leenahay site settings, informationkii inoo soo dhigay, laakiin halkan waxaad aragtaa inuu dhibcihii inaga diiday, dhibcihii uu inaga diiday halkan. URL site, URL site, site settings, sections, site settings. Weli URL-kii buu diidan yahay. URL site wuxuu u dhigmayay markaa kusoo celi. Weli URL-kii uu diidan yahay. URL site xaggaasuu khaladku ka jiraa. Site settings waa kaa inoo soo dhigay. Waxaa inoo qabtay hadhay qeybtii messageka. Messageka muxuu diidan yahay? Message close. Intaa inoo soo qaad, waxaan dhex dhigaynaa halkan. Halkan markaan dhex dhignay, esta ka saar. Saasuu iminka inoogu soo dhigay. Haddaan ka dhigno disactive, aan update nidhaahno, haddaan dib soo refresh garayno site settings, waxaad arkaysaa markaa inuu disactive yahay. Websitekeena haddaan ku noqono phpMyAdminkii, aan idhahno browse, mar halkaa two ka dhigaa, two buu ka dhigay sida arkaysid. Intii kale dhammaantood baa informationkeeni kale dhammaantiiba saas ayuu ku hagaajiyey. Iminka markaan idhaahno view page source, waxaad arkaysaa informationka inuu saas yahay. Informationkii waa saas iminka. Saan uga faa'iidaysan doono waxaan ku qaadan doonaa cashirkeena kan xiga insha Allahu tacaala. Saasi ka faa'idaysan waan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.